Isbahaysiga Yurub, siiba waddamada Baltigu, lama ay gaban in dagaalka Ukraine wakhti dheer la qorsheynayay, qorshuhuna ahaa Putin in la afgembiyo deedna Ruushka loo qaybiyo 5 ilaa 10 waddan si kheyraadka Ruushka loo kala boobo. Laakiin Yurub oo Maraykan gadaal ka riixayo waa looga adkaaday dagaalkii. Reer Yurub oo dhaqaalahoodii dhulka galay waxa ay doorteen ama dooran doonaan madax ka soo horjeeda dagaalka Ukraine. Dhanka Maraykanka, Trump baa soo laabtay oo asna diidan qorshaha dhulballaarsi ee Yurub, laakiin asagu wato qorshe u gooni ah, dadkiisana u sheegay in Maraykan uusan maanta tabar hayn oo u baahan yahay inuu tashado. Putin oo intaas aan mooganayn baa shalay waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay reer Yurub wax aan tabar lahayn oo awalba ahaa dabadhilif Maraykan, haatanna ay yeeli doonaan sida Trump uu faro, hadalna aysan ka soo celin karin. Putin waxa uu yidhi, miyaa wax isbeddeleen waayihii Biden? Waa maya, sidii uunbaa Yurub amarka Maraykan u fulinaysay. Trump oo aysan jeclayn baa la doortay, waana ku wareereen oo ay ka naxeen doorashadiisa. Trump waa nin rag ah oo sax iyo qalad kala yaqaan. Waa nin lab iyo dhadig u kala soocan yihiin oo aan shaqo ku lahayn qashinka Yurub walaaqato ee rag iyo dumar toona aan ahayn. Taasna ma aysan jeclayn Yurub. Yaase shaqo ku leh haddii aysan Trump jeclayn? Maxaa yeelay Trump waxa uu keenayaa kala dambayn. Qolo walbana waxa uu sheegayaa waxa ay yihiin. Yurub ma ay rabaan Trump oo waxa ay rabaan Biden. Laakiin amarka USA waa ay fulinayaan sidii ay rabaayad ah bay hoos u fiirinayaan Trump, dabadana u ruxayaan. Trump waxa uu rabo waa ay fulinayaan, waana isaga sinjiyadda ku koobay lab iyo dhadig oo keliya, taas oo ay diidanayeen. Maxay samayn karaan? Waa masaakiin loo taliyo. Kaasi waxa uu ahaa Putin. Haddaba muxuu sameeyey Trump ilaa iyo hadda? Trump waxa uu u sheegay Yurub in dagaalka Ukraine joogsanayo, waxa uuna jaray lacagihii caawimaadda, waxaana ilaa haatan albaabada loo laabay hay'addii weyneed ee mucaawimada ee USAID. Trump waxaa kale uu Yurub u sheegay inuu xoog ugala wareegayo jasiiradda qaniga ah ee Greenland. Dhanka qaaradda Ameerika, wuxuu ku goodiyey inuu Kanada iyo Panama Canal xoog ugala wareegayo, wuxuuna cashuur xad dhaaf ah 25% ku soo rogay dalalka Mexico iyo Kanada, isagoo u sheegay inay raadsadaan meelo kale oo badeecadahooga u iibgeystaan. Dhanka Kanada iyo Mexico, saacado ka bacdi ayana waxa ay sheegeen in badeecooyin boqolaal kor u dhaafaya oo Maraykan uga yimaada ayana ay dul saarayaan canshuur la'eg 25%. Tallaabooyinkan ayaa saasaantoodu tahay waa cusub oo u bariyay adduunka, xulufooyinkii horeba ay isaga soo afjareen oo hadda dagaal afka ay bilowday, waxa xigana aan la aqoonin. Haddaba isbeddelkan cusub ee dunida saameyn intee le'eg buu Soomaaliya ku yeelan doonaa? Soomaaliyase isbeddel diyaar ma u tahay? Soomaaliya dad ahaan iyo dal ahaan in ay tashadaan diyaar ma u yihiin, mise haadkaa kala boobi doona? Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dunida.